Sheegtaa suurad Qur-aanka ku jirta oo qofkii 10 mar akhriya looga dhisayo jannada guri. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa loo gartay, laakiin qofkii Ilaahay qoray baa soo kacaya.
Bismillah, hadda isku dayo waxaa waaye qul huwa Allah. Qul huwa Allah.
Qul huwa Allahu axad. Allahuma baarik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Suurat Likhlaas weeye, qul huwa Allahu axad. Qofkii 10 mar maalinta akhriya guri baa jannada loogu dhisay. Suuradda fadliga ma yara. Meel kalena waxaa ku jirta saddex mar bes suura ah qofkii akhriya inuu helayo ajirkii Qur-aanka saasoo dhameeyo kale. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo. Waxaad sheegtaa laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo ay ku jirto 10 wasiyo oo amar iyo nahyi iskugu jira. Labada aayadood way isku xigaan, suuradda ay ku jiraan sheeg. Ee Aayadahaba haddaad xasuusan tahay.
Cilmiba meesha ka socda.
Waxaad sheegtaa laba aayadood oo Qur-aanka ku jirta oo wasiyo 10 wasiyaa ku jirta oo amar iyo nahyi ah. Waa laba aayadood oo isku xigta, suuradday ku jirta sheeg.
Allahuma baarik calayk.
Kaa saas.
سورة الأنعام. أنعام.
Suurat Ancaam bay tiri.
قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم.
I can't stop watching, wallahi maba joojin karaba, I can't. Subxaan Allah, malik alquduus. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Waa barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadlaha ama amuuraha maaragtay ka jira Soomaalida dhexdeeda. Barnaamijkan barnaamij caqiibo le weeyaan, barnaamij caqiibo le weeyaan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho xijaaban, waa gabdho asturan, waa gabdho sharaf iyo qiimo iyo maaragtay qaayo ku dheehan yahay, waa gabdho, allaahuma baarik calayk, yacni cilmigu biyo dhigay. Waxaan maqli jiray halkaa roob baa biyo dhigay oo roob baa xareed iyo nimco iyo adduunyo saa ugu shubay. Hablahan Soomaaliyeed waa hablo diintu biyo dhigtay, period. Biyo kama dhibcaan, cilmigaa biyo dhigay. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay dumarka Soomaaliyeed? Barnaamijkani innaga ayuu ina dhiiri gelinayaa, innaga ayuu ina carbinayaa, innaga ayuu maskaxdeena iyo caqligeena iyo maaragtay qalbiyadeena kicinayaa inteena aan cilmiga lahayn. Yacni ragga Soomaalidu waxay inagu dhaliilaan mar walba diin ma yaqaanaan, diin ma yaqaanaan, cilmi ma laha. Cadceed ba halkaa iga hayse, ma yaqaanaan, yacni cilmi badan ma laha. Maanta nin Soomaaliyeed waxaynu iskaga celino ma haysano. Hubku cilmigu waa hub. Cilmigu weliba gabadha Islaamka waxaa laga doonayaa inay diinteeda taqaano. Anigu imika waan bartaa, waan idiin sheegay hablo. Anigu imika alif baataa alif waxmaale hooska hale alifyadii oo dhan baan anigu waan bartaa. Anigu iminka hablo waan idiin sheegay, dhexdaa ii xidhan. Maxaad iga weydeen YouTube-kii iyo isla garanaayadii iyo arrimahan oo dhan? Anigu iminka waxaan idhi yaa waa inaad alif waxmaale baawasku hale taa korku labale isla garanaayadii oo dhan waa inaad gaw kaga siisaa baan idhi. Soomaydan garanin. Marka waxaynu u baahannahay, wallaahi waa example inugu socda barnaamijkan, inugu socda, inaga inugu socda. Gabadh Soomaaliyeed oo shiikhada ayay halkaas soo fadhiisatay, culumtii bay saa inoogu aayadihii Qur-aanka iyo tafsiirkoodii iyo adduunyadii iyo nimcadii ayay saa maaragtay inoogu haraysaa oo inoogu maaragtay inoogu maxaan macnaya dee hadalka baaban laahay weyne. Allaahuma baarik calayk.
Ninka xaas hilibka.
Waxaad sheegtaa duco shanta salaadood kadib ama salaad.
Ila dhegeysta, ila dhegeysta, dhuuxa idinkaa qalbigu idin ruxmi doono. Dumara wey cidlaynu jafaynaay, qar baynu saa gudin aflaynu sidanaay.
Waxaad sheegtaa duco shanta salaadood kadib ama salaad walba oo tukata kadib haddaad akhrido, haddaad dhimato aad jannada ku gelayso.
Cajiib.
Duco salaad walba oo tukato kadib haddaad akhrido aad jannada ku gelayso. Tiimka shaqaynaya kuma jiraan dadka faraha taaganaya.
Dadka dambe ha loo geeyo, ha loo geeyo, insha Allah.
Ka sheekeeya intay noo jirtaba jannada.
Haye, iskala soo dhex mar.
Soo istaaga baa. Iyo culimaa soo istaagtay, gabadh culimaa.
Aayad kursiga waay.
Wayla weyla.
Su-aasha waxaa weeyaan duco.
Wayla weyla.
Qofku marka, su-aasha waxaa weeyaan duco salaadaha dabadooda qofka hadduu akriyo, hadduu dhinto jannada ku gelayo.
Noo sheekh, insha Allah, noo sheeg sheekhada, waan u baahannahay.
Hadda Qur'aanka maana u jeedin, duco kalaan u jeednay, laakiin waa sax, aayad kursiga shanta salaadood dabadooda qofkii akriya kama xigta geerida mooyaan janno. Laakiin khayr Allah ku siiyo.
Reerkan ka yara bayra.
Laakiin ducadii waxaan u jeednay, duco kalaan u jeednay.
Inta cadceedda iga yara xishood.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo kac, soo kac.
Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, magacayga saddexan waxaa waaye Nawaal Cabdi Maxamed. Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waxaa waaye: Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtani.
وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Waan aqaanaa ducadan, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Anigu subaxii iyo galabtii baan moodayay, baleeg cilmigeena ka faa'iidnay. Sacabka loo, maa sha Allah, tabaaraka raxmaan.
Gabadhaas waxay ku guuleysatay 250 kaare.
Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeyaan toddoba camal ama toddoba sinfi oo waxaa jirta Ilaahay subxaanahu watacaala hadhkiisa lagu hadhsado maalinta qiyaamada.
Ilaahu naga dhig kuwa harsan.
Toddobadaa sheeg, toddobadaas sheeg.
Toddoba.
Maalinta qiyaamada la taagan yahay ee qoraxda la taagan yahay, hadhka Ilaahay waxaa hadhsada toddoba ka mid ah bani aadamka, toddoba camal dadkii la yimid, toddoba sinfi oo addoomaha ka mid ah. Ustaada Faalmaayaan baa su-aashan aan ku wareejinaya inoo sheegaysa.
Hayaay, ustaadaa soo socota, macalimad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah.
Magacaygu waxaa Waali Axmed. Toddobada sifa qofkii laga hela waxaa ka mid ah: kow, qofka oo meydka raaco soo aaso.
Koo weytri.
Qof dariskiisa oo xanuunsan soo booqday.
Laga saxeeyaa. Laba.
Qof oo yatiinta quudiyey.
Saddex, waa laga saxi doonaa. Saddex bay haysaa.
Qof sadaqa bixiyey.
Afar.
Mahano.
Sadaqa kuma jirtaa layidhi, way la weydi.
Toddobada sifa qofka laga helo.
Magacayga waa Rama Maxamed.
Shiikhad kale soo kacday.
Jawaabta maxaa waaye? Midka koowaad.
Kow.
Imaamun caadil.
Imaam caadil, kow.
Shaabun nasha'a fi cibaadat illah.
Haye, laba.
Rajulaani taxaabaani fi llahi ijtamaca.
Haye.
Laba qof oo Ilaahay dartiis isku jeclaatay, ilaah korkiisu kala tagtay.
Saddex.
Qof uu wacday haweeney oo Ilaahay dartiis u diiday.
Afar.
Sadaqo qof baxsaday oo gacantiisa midig gacanta oodan ogaanin qof.
Ta kale taana wanaayo, shan.
Qofka oo masjidka ku dheg, tacallaqa fi lmasaajid.
Lix. Hal baa noo hadhay. Come on, come on. Ilaahay oo noo garsii. Xabad baa noo hadhay. Saaxiibada ilaahayda, Ilaahay dartiis. Naga aamusa, bulshadii kala qaylinaysaa.
Waxaa weeyaan sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobada harka Ilaahay hadhsato maalinta har kale aan jirin harka Ilaahay mooyeene.
Allah.
Way wada sheegtay walaasheen, jaa-isayna ku qaadatay.
Maasha.
Waxaa weeyaan imaamun caadil, waa madaxweyne cadaalad ku maamulay ummadda.
Madaxweynayaasha Soomaaliyeed baa ba'ay.
Washaabun nasha'a fii cibaadati rabbi.
Laba.
Waa ilmo dhalinyaro ah oo markuu yaraa ilaa markuu ka weynaaday diinta Ilaahay haystay.
Allahu akbar.
Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa qof masaajidka qalbigiisa ku xidhay oo jamaacada inuu ku tukado mar walba jecel.
Allahu akbar.
Waxa weeyaan warajulaani taxaabaa fi llahi id ijtamica calayhi watafaraqa calayh, waa laba qof oo Ilaahay dartii isu jecel, haddii isla joogeen iyo hadday kala tageenba sidii isu jecel. Waxaa kusii xiga warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaal, qof uu u yeedhay karaamo iyo wanaag iyo maal leh, laakiin Ilaahay dartii ku diiday. Rajulkaa iska sinfi buu noqonayaa, dumar iyo rag labadaba way soo galeen. Wixii Ilaahay dartii oga tagto Waxaad ku mudanaysaa inay harka Ilaahay aad ku harsato.
Jannada Harsato.
Waana macsiday khaas ku tahay tan.
Allahuma najina.
Waxaa weeye warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiq yamiinuh. Waa qof sadaqo baxsaday oo qariyey ilaa qaayo lagu tilmaamay bidixdii inaysan ogaanin wuxuu midigta ka bixiyey.
Allah.
Ta u dambaysa waxaa weeyaan warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Qof asaga oo cidlo jooga Ilaahay intuu xasuustay ilin isku sidaay, Ilaahay cadamadiisii weyninkiisa ka cabsaday. Waxaad sheegtaa.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Maa sha Allah, tabaarak Allah, maa sha Allah, tabaarak Allah, allahuma baarik calayk. Waa idinkaa soo dhageystay, waa idinkaa wada maqlay. Maa sha Allah, tabaarak Allah. Waa culimo, waa culimo haween Soomaaliyeed. Gabadhan su-aalaha weydiinaysa gabadh khatar weeyaan, maasha Allah. Talow Ilaahay macalimada ay noqotay, talow halkan ka hela. Waa gabadh khatar khatariyuuna, rag badan bay ka cilmi badan tahay. Waa sheekhad wadaadad weeye, waa sheekhad, waa caalin, waa gabadh caalina, sheekh caalinad maqli jirtayne, gabadh sheekh, waa sheekhad caalina. Allahuma baarik caleyk. Ilaahay ha u siyaadiyo, annagana Ilaahay sideedaasoo kale hanaga dhigo. Darajada cilmiga ay ka gaadhay mid ka sarreysa Ilaahay hanaga gaadhsiiyo. Dumarka Soomaaliyeed oo dhexda xildhabi waaye, intaynu meel kale ku jeedna laynaga tegay, intaynu meel kale ku jeedna laynaga tegay. Yaa cadceedii baa ila heshiisay halkane ka durkee. Intaynu waxaan idinku iri meel kale ku jeednay, dad islaynaya, reere is eryanaya, balaayo isbacsanaysa, nin iyo naag isbacsanaya, maxay ahayd, wax allaale waxaan wax allaale wax inooga faa'iidaa jirin baynu ku gacmo madaxunay oo ku jilbi madaxunay, oo aakhirana wax inoo yaala garan mayno. Bal toddobada Ilaahay inuu naga dhigo. Bal qulwallaha laynagu yiri saddex jeer haddaad akhridaan, Qur-aankii waad dhamaysay. 10 jeer haddaad akhrido, bal ducadan laynagu yidhi haddii aad maaragtay salaad walba akhrido, geeridun baa kaa xigta, jannada inaad dhimatun baa kaa xigta. Waar jannada waxaynu meelo dhaadheer baynu ka raadinaa. Ya haddaynu haweenka iyo dadka Soomaalida oo dhaniba xaqiiqatan meelo dhaadheer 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 fogfog baynu ka raadinaa. Halka raanda koona baynoo taalahay. Duca yar baaba laynoo sheegay oo laynagu yidhi haddii aad akhridaan ducadaas yar, ya haddaad akhridaan ood dhimato, dakhalu janna. Ila Ilaahayow nagu dil annagoo carabka iyaga ay ka qoyan tahay. Ilaahayow maalintaadna soo oofsato, eedna soo doonato, Ilaahayow kuwa ducooyinkaa iyo ducooyin badan ood aqbasho jannada dalaq lagu odhanayo, Rabbiyow carabka iyaga iyo qalbiga iyo qulubteeda ku sin. Intaasina maanta dhiirigelinta dumarka xagga diinta weeyaan. Dumarow bi waaye, sheekhada caalinkaa dhegeysta. Ilaahay haynaga wada dhigay. Bal intaasay maanta inoo joogaysa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waanaynu isku taagi doonaa wax kasta oo maaragtay bulshada kusoo kordha dhexdooda, innaga oo fal wanaagsan dib ugu celinayna, insha Allah biidnillaahi kariim, oo fal wanaagsan dib ugu celinayna haddii Ilaaha awoodda la xukumo. Khayr iyo barakaan dhamaanin baan idinkaga tegaya. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.